Bismillah, Cabdullahi, horta waa ku salaamaya adiga, dhammaan bahda Universal TV. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iidaysto inaan shacabweynaha Soomaaliyeed aan idhaahdo sanad wanaagsan, sanadka sanad kheyr qaba Allah nooga dhigo 2026-ka. Haddii aan ku laabto su-aashaadii, golahan waa meesha lagu dejiyo, maxaan ku idhahdaa, arrimaha amniga, sida ka muuqata magaca golaha uu leeyahay oo ah Golaha Amniga ugu sarreeya adduunyada, islamarkaasna lagu falanqeeyo, qaraarana looga soo saaro dhammaan waxyaabaha quseeya amniga adduunka oo dhan. Inay maanta 2026-ka ay madaxweyne mar labaad Soomaaliya ka noqoto waxay sharaf weyn u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Waxayna ku timid dadaal badan oo ay maaragtay ay samaysay dowladda federaalka ah, kaasoo ka mira dhaliyey in maaragtay cunaqabatayntii chapter 7-ka ahayd dalka laga qaado, tii hubka laga qaado, tii dhaqaalahana laga qaado, tii siyaasaddana maaragtay maanta aan kursiga ugu sarreeyey golaha amniga ay Soomaaliya madaxweyne ka tahay oo ay hagayso ajendaha iyo qaraarada ee amniga ee soo bixi doona bisha Janaayo sanadka 2026-ka. Marka ahmiyad gaar ayay u leedahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qaaradda Africa oo ay Soomaaliya ku matalayso sanadka bishan.
Waay, golaha ammaanku hadda bishan January ee ay Soomaaliya madaxweynaha ka tahay, ma wax uu fulin doonaa qaraaro hore u degsanaa mise kuwo cusub Soomaaliya way soo curin kartaa oo way keeni kartaa golaha?
Qof walba oo xubinka ah golaha waxa uu xaq u leeyahay in uu arrimo markaas jira dalkiisa quseeya ee amni ah uu la yimaado, uu keeno, sidii aan aragnay Isniintii kadib markii ay Israa'iil si maarata sharci darraha u aqoonsatay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Fadhigii halkaas ka dhacayna maaragtay 15-ka dal ee kasoo qayb galay, shanta joogtada ah iyo 10-ka ee wareegtada ahba, ay qaraar mida ka soo saareen in falkaas uu ahaa mid maaragtay sharci darro ah, iyo toddobadii kale ee lagu casuumay meesha oo timid oo iyagana kulligood qaraar isku mida kasoo qaatay. Marka
Marka laga tago Israa'iil iyadu oo dee mowqifkeedu caddaa ayada.
Ha, Israa'iil ayada mowqifkeeda wuu caddaa, 15-ka xubnahana kama mid ahayn, toddobada la casuumana ma ahayn, laakiin maadaama ayada dooda ayada ay ahayd oo dacwad maxkamad waaye golaha ammaanka, marka way isdifaacaysay. Soomaaliyana waxay ahayd dadku waxay eedeynayay, Israa'iilna waxay ahayd kuwa isdifaacay.
Waaya, marka hadda xaaladda taagan Soomaaliya maxay uga goysaa arrintan?
Wax badan ay uga goysaa, maadaama arrintan arrin maaragtay dhibaato weyn ka keeni karta dhinaca amniga marka loo fiiriyo Geeska Afrika iyo gaar ahaan adduunyada oo dhan, oo sida aan la wada soconno dagaalka hadda ka socda adduunka, saddexda meel maaragtay ugu weyn ama keenaya waa waxaan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, geo economy ama maaragtay dagaal dhinaca dhaqaalaha ah oo weliba dhinaca energyga ah. Marka in maaragtay dhowr maalmood ka hor intaysan Soomaaliya iyo Turkiga ku dhawaaqin in lasoo saarayo kheyraadka shidaalka Soomaaliya, in maaragtay Israa'iil saas ku dhawaaqdo waxay ku tusinaysaa inay qayb ka tahay dagaalka maanta adduunyada ka jira. Haddaad fiiriso Ukraine oo ah waxa la isku haysto energy ay tahay, haddaad fiiriso Venezuela oo dagaalka lagula jiro, iyo haddaad fiiriso midka Iran lagula jiro intaba. Marka wadamada reer galbeedka ah danahooda waxay ka fiiriyaan, ay mar walba ku saleeyaan dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan waxaan la yidhahda energyga. Midda labaadoo soo raacdan waxaan la yidhahdo food securityga ama amniga cuntada ama raashinka.
Waaya, waxaan ognahay Ingiriisku waa dalkii xornimada siiyey gobollada waqooyi. Si cad ayayna ugu celiyeen mar kale inay iyagu taageersan yihiin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ma dhihi karnaa tilaabadan waxay muujinaysaa in Ingiriisku hadda ay si rasmi ah uga leexdeen dhinaca Somaliland, oo aad og tahay in guud ahaan Ingiriisku qadiyadda Soomaaliya iyo tan gaar ahaan Somaliland ay gacanta ku hayeen?
Cabdullaahiyow, Ingiriiska mowqifkiisa mar walba wuu caddaa. Mar walba uu qaraar noocan oo kala yimaadana waxa uu qaadanayay in la ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, uuna aqoonsan yahay waxaan la yidhahdo One Somalia. Laakiin meesha waxa ku jira waxay tahay, maadaama ay ahayd Somaliland wixii la dhihi jiray British Somaliland la dhahayo oo ayaga ay gumaysanayeen oo xorriyadda ayaga ay ka qaateen, in ay maanta ku doodaan in ay yihiin, inay ahaayeen dal Waxay meesha ka saaraysaa doodoodii ahayd in dalkii ayaga gumaysta naftarkiisa uusan markaas u aqoonsanin inay ahaayeen dal go'ay, laakiin ay ahayd qayb ka mid a Soomaaliya oo ay ayaga gumaysanayeen, kuna soo celiyeen gacanta ummadda Soomaaliyeed ku soo celiyeen. Marka doodaas sharciga ayaa meesha ka saaraysaa.
Marka Somaliland iyadu maxay uga dhigan tahay inay Ingiriiskii dabcan uu mar kale haddana ku celiyo go'aankan, isagoo weliba arkaya bilow ay Somaliland u aragtay inay faa'iido u tahay aqoonsiga ay raadinayso oo ay Israa'iil ka hesho?
Cabdullaahiyow, waxaad moodaa in taariikhda ma la rabo in si taariikh cusub la qoro. Taariikhda Soomaaliya ay soo martay gobonimodoonkana waa mid qoran waaye. Gobollada waqooyi markii uu Ingiriiska siinayo xornimada, waxay ahaayeen shan qabaa'il oo uu maaragtay xornimada siiyey: qabaa'ilada Ciisaha, Dhulbahantaha, Isaaqa iyo Warsangeliga iyo nimanka Samaroonka la yirahda. Marka afar ka mid ah marka laga reebay Ciisaha oo ka haray, afarta kale ayagaa Muqdisho yimid oo keenay xornimadii ay kasoo qaateen Ingiriiska. Markaas ay Muqdisho imaanayaan 26-ka Juunna 1954-tii, marka calanka la sameeyey, ayay koonfurta Soomaaliya waxay gashay transitional uu markaas UN ta maamuleysay, laakiin nidaam dowli ah uu dhisnaa oo ahaa dal baarlamaan leh, dal ra'iisul wasaare leh, dal xukuumad leh. Marka dal dhisan ayay u yimaadeen, wax kusoo darsadeen, mana ahayn dal si gooni ayaga loo aqoonsado. Marka taariikhdii aad moodaa in si qaldan la rabo in gadaal gadaal loo maaragtay dib loo qoro. Markii ay xornimada ka qaateen Ingiriiska, dhowr iyo 20 dal ayaa u hambaliyeeyey Somaliland. Micnaheeda maaha inay u aqoonsadeen dal, laakiin waxay ahayd xornimada aad ka qaateen Ingiriiska idinkugu hambaliyeynayna. Marka wixii ayaa xoogaa waxay moodaa in taariikhdii la rabo in la farmaroojiyo oo taariikh cusub la rabo in la qoro, waana midda keentay in maanta dhalinyarada gobollada waqooyi lagu sameeye waxaa la yidhahda mandoriska ama brain wash lagu sameeyey oo ay iska aamineen beenta loo sheegaya 33 sano.
Marka guud ahaan Ingiriisku iyo Somaliland ma la dhihi karaa go'aankan ay Somaliland qaatay ah inay Israa'iil ku xirato ayaa kala fogeyey?
Waa suurtagal. Marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda waa suurtagal. Somaliland iyo Ingiriiska aad bay isugu dhowaayeen, wuxuuna ahaa wadanka reer galbeedka ee ugu dhow, maadaama uu ahaa kii isaga gumaysanayay. Haddana xiriir aad u dheer ayuu la lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayagana annaga wax noo ahaa qalinhayaha Qaramada Midoobey noo ahaa tan iyo 1992-dii markay dowladnimada naga burburtay. Marka waa dhici kartaa inay arrintaas ay sii kasii caraysiiso, waa suurtagal. Wayna u badan tahay.
Waayahay. Dhinaca kale haddaan aadno Yemen, dhinacyada isla socda ee Sacuudiga iyo Imaaraadku way kala tageen hadda oo loolan ayaa dhexdooda ka bilowday. Waa tan Imaaraadka lagu qasbay inay isaga baxaan Yemen. Sudan xaaladaa ka taagan waad og tahay. Soomaaliya hadda waxaa ku soo korortay arrintan Israa'iil. Ma dhihi karnaa waa xaalado xiriir leh markaad eegto Yemen, Sudan, Libiya wixii hadda kore ka dhacay oo Imaaraadku ay ku lug lahaayeen iyo hadda xaaladdan Soomaaliya? Waa arrimo isku xiran oo Imaaraadku ay qayb weyn ka yihiin.
Waa run, Cabdullaahiyo. Horta shacabka Soomaaliyeed maaragtay waxaa fiicnaan lahayd in loo bayaaniyo oo la fahamsiiyo horta waxa uu yahay Abraham Accord. Waxa inta aad sheegtayna waa wax lug kule oo la xiriira waxaa la yidhahda Abraham Accord, oo ah qaraar ay maaragtay dowladda Maraykanka, gaar ahaan ninka hadda jooga Donald Trump, uu 2020-ka saxiixay, la rabana in lagu baabi'iyo, maxaan ku yidhahdaa, xiriirkii maaragtay ama mowqifkii dowladaha Carabta ay ka haysteen, oo ahaa in ay haddii ay rabaan in ay xiriir la samaystaan Israa'iil ay dib ugu noqdaan xuduudeedii 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood ee Masar iyo dhex maray iyo Israa'iil, ay kana baxaan buuraleyda Golan Heights. Marka si taas loo baabi'iyo ayaa waxay la yimaadeen fakar cusub oo dhinacna siyaasad ka ah, dhinacna diinka ah, dhinacna la rabo in lagu baabi'iyo ummadaha Islaamka, gaar ahaan Carabta, inay fakarkoodii ahaa inay dib ka baxaan Israa'iil, ka baxaan dhulka ay xoogga ku haystaan, lagu baabi'iyo ay ahayd. Marka Israa'iil waxa aad moodaa in ay isticmaalayso dowladda Imaaraadka oo tii ugu horreysay oo saxiixda waxaan la yidhahda Abraham Accord, dhinacna ka ah siyaasadda, dhinacna ka ah diinta. Waxaana ka go'an Israa'iil in ummadda Islaamka, gaar ahaan Carabta, ay maaragtay ay ka dhex abuurto oo dagaal la sokeeyo, islamarkaasna la kala qaybiyo. Waxay kasoo waxaa jirta, waxaad la socotaa waxa ka dhacay Libya, waxaa hadda ka socda Sudan, Yemen oo ay isku dayeen, laakiin Sacuudiga uu maaragtay uu soo kala dhex galay, iyo Soomaaliya oo aan arkayna. Afarta wadan oo afar wadan oo ka tirsan Jaamacadda Carabta. Syria naftirkeeda dagaal baa ku socda oo Israa'iil ay ku hayso, la rabo in lagu kala qaybiyo.
Marka dagaalka dagaal yar ma aha, oo haddaad fiiriso Ciraaq waxaa la rabaa in Kurdi laga gooyo. Waxaasoo dhan waxaa qayb ka ah sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaana moodaa inay gacan ka helayaan Imaaraadka oo ay dhinaca dhaqaalaha iyo hubka intaba umarsiinayaan. Waxaanan hubaa aniga haddaad fiirisid dhinaca xataa maaragtay Soomaaliya, 33dii sano oo maaragtay burburka aan ku jirnay, 10kii sano iyo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, kooxahan argagixisada Al-Shabaab inay ahayd mashruuc ka mid ah in lagu kala gooyo dalkan oo ay maalgelinayeen dowladda Israa'iilan aniga shaqsiyan aaminsanahay.
Waaya, dowladda Soomaaliya hadda dadaala diblomaasiyad oo xoog leh ayay waddaa, taageerana way heshay. Ma kula tahay inay markan tahay inay ka qaadato go'aan Imaaraadka Carabta, maadaama hadda sida muuqataba ay Sacuudiga iyo garabka Yemen ee Sacuudiga ay taageerayso ay taageertay iyo mowqifkii ka soo baxay ee ahaa inay Imaaraadku isaga baxaan halkaas?
Cabdullaahiyow, jimcihii markii ay ku dhawaaqeen inay ay aqoonsanayaan gobolada waqooyi gobol ka mid ah Israa'iil, isla maalintaas nimankan la yirahda STC, Southern Transitional Council ee koonfurta Yemen ah, isla maalintaas waxay ku dhawaaqeen in ay Abraham Accord galayaan, ayagana ay aqoonsan doonto Israa'iil. Waana midda keentay in Sacuudiga ay duqeeyaan dhowr maalmood ka horna sidoo kale ay maaragtay dekeda Mukalla duqeeyaan, isla markaasna lagu amro inay si degdega Imaaraadka uga baxdo. Marka dowladda Sacuudiga iyo dowladda Masar labadaba waxay dantooda ka dhex arkeen midnimada iyo wadajirka Yemen iyo midda Soomaaliya labadaba. Waxaana taas keenaya khatarta ugu weyn oo meesha ka jirta waxay tahay in ay Israa'iil ay soo degto gacanka Carmeed iyo Badda Cas. Khatar weyn ayay ku tahay caalamka Islaamka oo dhan, gaar ahaan Masar iyo nimanka la yirahdo Sacuudiga Arabia. Masarna waa ognahay oo dhaqaalaha ugu badan waxay ka sameeyaan kanaalkan Suez la yirahdo Bab el-Mandeb. Israa'iilna qorshaheedu wuxuu ahaa inay mid lamida ka dhinac jeexdo si looga maarmo marinkaas oo ay dhaqaalaha badan ka hesho Masar, isla markaasna la dhex marsiiyo dhulka ilaa iyo meelaha ay hadda burburiyeen ee Gaza. Sababaha loo burburiyey Ghazayna ka mid tahay halkaas la dhex marsiiyo Gaza naftirkeeda la kala gooyo. Marka mashruuc weyn oo nimankan Yuhuudda ay in dhowd ka shaqaynayeen waaye. Sideedana markay noqoto wadamada tabarta yar ee adduunka, Soomaalida waxaa jirto maamaha la yiraahdo "ama buur ahow ama buur ku tiirsanow". Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa, ama maadaama aanan hadda buurti gaarin, in aan horta marka aan helno horta buur aan ku tiirsanno. In dhoweydna waxaad moodaa in maaragtay laga leexleexanayay caqabadaha iyo mashaakilka ay ku hayso Imaaraadka Carabta ay ku hayso dalalka Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya, oo aan wada ognahay inay xiriir gaar ah la leedahay nimanka la yirahdo Somaliland, xiriir gaara ay la leedahay Puntland, mid lamidana ay la leedahay Jubbaland, isla markaasna ay xiriir toos ah la leedahay Midowda Musharaxiinta, oo aan ognahay in go'aanada ay qaadanayaan xataa uu yahay mid ka imaanayo Imaaraadka Carabta. Marka dowladda federaalka ayadaa laga rabaa inay go'aan cad ka qaadato, heshiisyada ay la gashana ay dib u fiiriso, isla markaasna hadday suurtagal tahay ama xiriirkeeda hoos u dhigto ama xiriirka u jirto, ayadaa laga rabaa iyadoo fiirinaysa qadiyadda ka saaran difaaca midnimada ummadda Soomaaliya iyo dhulkooda intaba.
Dowladda Soomaaliya go'aan ceynkee ayaa hadda la gudboonaad is leedahay marka laga tago dadaalada diblomaasiyadeed ee hadda ay waddo? Maxay taad is leedahay tillaabooyinka kale ee la gudboon haddaad eegto dhinaca Imaaraadka iyo guud ahaan isbedelada ay tahay inay samayso?
Waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya go'aamadeeda ay noqdaan kuwa cadcad, islamarkaasna mar dib eegis lagu sameeyo horta heshiisyada aan la galnay, hadday aan lahayn kuwa difaacaya, hadday aan lahayn kuwa ganacsi labadaba, Imaaraadka in dib loo eego. Diblomaasiyada uma shaqayso in markiiba layska gooyo. Sida aan aragnay Yemen, waxay sameeyeen heshiiskii ka dhexeeyey Imaaraadka iyo Yemen oo ahaa dhinaca difaaca ayay marka hore ay kansaleen, kadibna waxay dheheen dalka nooga baxa. Marka waxayna haystaan buur ay ku tiirsan yihiin oo Sacuudi Arabia ah. Dowladda Sacuudigana waa dowlad islaam, waa dowladda keliya islaamka ah ee xil iska saartay inay difaacdo ummadaha muslimka ah ee dhibka ay ku hayaan Israa'iil. Marka dowladda Sacuudiga naftirkeeda annaga xiriir fiican ayaan la leenahay. Waxaa la rabaa inaan xiriirkaas sii xoojino. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay ku dhiirato. Keliya ma aha maaragtay dalalka caqabada ku ah midnimada wadajirka Soomaaliya, mucaaradka maaragtay naftirkooda u shaqaynaya dadka noocaasa inay gacan biro ku qabataa laga rabaa dowladda federaalka.
Oo aad ula jeedo dabcan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay dowladdu go'aan ka qaadato.
Qof walba oo u shaqaynayo cadow Soomaaliyeed waa inay dowladda go'aan rasmiga ka qaadato.
Muxuu noqon karaa go'aanka laga qaadan karo siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee qaarkood la aaminsan yihiin inay aragti ahaan aad isugu dhow yihiin Imaaraadka Carabta?
Wallahi dowladda ayaday u taallaa. Dowladda waxay qabtaa qareenay qabtaa, siyaasiyiinay qabtaa, siyaasadda arrimaha dibaday qabtaa.
Marka ayadaa laga rabaa waa go'aankay ka qaadanaysa, laakiin si loo difaaco, mas'uuliyadda ugu weyn oo dowladda saaran waxaa waa isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo kala goynayo ummadda Soomaaliyeed, qofkii taageerayana dowladda la rabaa inay tallaabo ka qaado, ama mid sharci ha ahaato ama mid kale ha ahaato.
Waaya, Ismaaciil, ma kula tahay in Etoobiya ay raaci karto waddada Israa'il oo kale oo iyana ay ku dhawaaqi karto go'aan ay ku aqoonsanayso Somaliland?
Cabdullaahiyow, aniga markaad fiirisay waaqica jira iyo maaragtay maanta meesha ay joogto Etoobiya, u malayn maayo in ay go'aan noocaas ay qaadan karto. Maaragtay meesha ay ku qaadan lahaydna ma taagna, waana kuu sabaynayo. Markaad fiirisid Etoobiya dhexdeeda hadda waxaa ka jira dagaal sokeeye oo aan wada ognahay wixii dhex maray Itoobiyaanka iyo Tigray. Isma hayaan ayaga Imxaaradii, isma hayaan ayaga iyo nimankii Oromada ahaa. Keliya waxa ay maanta uu Abiy Axmed haysto waa kelinka shanaad ee Soomaalida ah. Marka haddii uu dhaho Soomaaliyan kala goynayaa, taasna wuxuu ku weynayaa kelinka shanaad ama Soomaalida uu ku weynaya. Taas waa kow. Midda labaad, Etoobiya dhaqaale ahaan maanta aad ayay u liidataa. Iyadoo sii daciifaysa ayaa Sacuudiga waxa uu la saxiixday heshiis uu ku dhisayo airportka ugu weyn Afrika oo $10 bilyan ay ku baxayso. Sacuudigu aan ognahay meesha uu ka taagan yahay in Soomaaliya la kala jaro, u malayn maayo taasna inay riskigaas u geli karto in ay maaragtay ay qaadato go'aanka Israa'iil oo kale. Iyo midda kale oo ah Turkida oo aan ognahay naftirkeeda in Soomaaliya isku haynteeda, sida aad ka wada arkayseen maaragtay war-saxaafadeedka ay soo wada saareen Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Erdogan, ahaydna Turkida maadaama dhaqaalo badan investment uu ka galay Etoobiya ay gashatay, inay ahayd dalka keliya ee u gurmaday ee ka difaacay markii ay dagaalka kula jirtay Tigreega. Marka haddiise uusan waalnayn ra-iisul wasaaraha Etoobiya, u malayn maayo go'aankan inuu mid qaadan doono inuu yahay ama inuu xataa ku fikarayo, u malayn maayo.
Waaya, ugu dambayntii marka, Turkidu tilaabo cinkee hadda ay Soomaaliya uga baahan tahay inay qaadaan, maadaama xaaladdu hadda ay ka duwan tahay sidii hore? Dhinaca kalese, guud ahaan arrintan halkay ku dambayn kartaa? Ma waxay noqon kartaa sidii MOU-gii oo kale? Ma ka duwanaan kartaa? Maxaa la fili karaa guud ahaan?
Cabdullaahi, aniga kolley shaksiyan tayda markaan ka hadlo, arrintan arrin bil ka badan socon doonto ma aha. Waxaan aniga shaksiyan aaminsanahay inay Israa'iil ka noqonayso aqoonsiga ee aqoonsada Somaliland, waana kuu sababaynaya. Sababtan wax kale ma aha, danaha Maraykanka uu ka leeyahay Soomaaliya ayaa ka weyn danaha Israa'iil ay ka leedahay gacanka Cadmeed, oona la ogyahay in maaragtay amni darro iyo dagaal cusub oo wejiye kalale ay keenayso. Waa kow. Labo, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Maraykanka waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto dheer. Maaragtay Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trumpna oo dadka aad ugu dhow maanta oo kala shaqeeya Maraykanka markay timaado arrimaha Xamaas iyo sidii xabad joojin loo samayn lahaa. Saddexdii dal oo kala shaqaynaya, afartii dal oo kala shaqaynaysay ayaa si toos ah uga soo horjeeda maanta Soomaaliya garab taagan. Waa Sacuudiga, waa Qatar, waa Turkiga, waa Masar. Marka iyadoo taas la fiirinayo, aniga waxaan aaminsanahay pressureka dadkaas ay sameeyaan awgood in Israa'iilna lagu qasbi doono inay ka laabato falkaas sharci darrada ay ku aqoonsatay Somaliland.
Turkiga, arrinta Turkiga.
Turkiga waxaa la gudboon hadda inay labalaabaan ama saddex jibaaraan taageerada ay siinayeen Soomaaliya, islamarkaasna ay aad u xoojiyaan inay dhisaan ciidanka maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed dhinac walba, gaar ahaan dhinaca ciidanka badda. Waa inaan helnaa ciidan bad oo awood u leh oo ilaaliya badaheena, gaar ahaan badda cas. Waa kow. Labo, in dowladda Turkiga ay dowladda Soomaaliya ay si toos ah maaragtay ay ula wareegto inay tababarto sirdoon, sababtoo ah sirdoonkeena aad ayuu liitaa. Waxaan inta badan ku tiirsanaa sirdoonka reer galbeedka ah, kuwaasoo aanan rabin Soomaaliya inay wax badan la wadaagaan sababa ayaga u gaara awgeed. Marka waxaan qabaa dowladda Turkiga inta ay ku bixisay maaragtay dhisada ciidanka qalabka sida in lamid a inay ku bixiso dhisada ciidanka sirdoonka Soomaaliya ay leedahay.
Waay, Jabuuti waad og tahay, dhinaca kale iyana iyagii Somaliland xaaladdu meel xunay ka maraysaa. Waxaana Jabuuti ay ka mid ahayd dhinacyada xiriirka fiican la lahaa Somaliland. Inay kala fogaadaan saameyn ceenkee ah ayay yeelan kartaa is leedahay arrintan Somaliland iyo Jabuuti?
Waa midda aan ku leeyahay oo aan marka aan fiiriyey calculationka aan sameeyey, midda aan leeyahay Israa'iil way ka noqonaysaa, taas qayb weyn ayay ka tahay, sababtoo ah Jabuuti naftirkeeda waa wadan xiriir fiican la leh dowladda Maraykanka, islamarkaasna maaragtay ku leh xarumo oo military ku leh. Iyadoo taas la fiirinayo, Amniga qaranka ee Jabuuti ayay khatar ku tahay falka ay samaysay Israa'iil. Maaragtay, waxayna ka dhaga adeegtay talooyinkii dowladda Jabuuti ay siisay. Wuu ka dhaga adeegay ninka la yirahdo Ciro la yirahdo. Marka markaad fiirisa, Cabdullaahi, haddana xataa warqadda lagu qoray aqoonsiga iyo in maaragtay aalad fogaan arag ah la yirahdo waan idinku aqoonsan, naftirkeeda shaki badan ayay ku abuurtay dhinaca diblomaasiyadda, sababtoo ah markaa waddan aqoonsanaysid waxaa ceremonial ayaa la sameeyaa oo waa la isku yimaadaa. Marka warqad aan looga lahayn, taariikh lahayn, maxaan ku yidhahdaa, lahayn, maxaan ku dhahaa, tixraac lahayn, iyo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada maaragtay Israa'iil iyo go'aankii ka soo baxay mucaaradka Israa'iil, markaa fiirisid arrintan arrin bil dhaafaysa umeeka.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Ismaaciil Daahir Cusmaan ayuu kaasi ahaa oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka, sidoo kalena taliyihii ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo qadka toosii warramaya isagoo Maraykanka jooga. Ismaaciil, aad baad u mahadsantahay.